Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Player Focus oo aan jimcadan diiradda ku saari doono xidiga caanka ee xulka Faransiiska iyo sidoo kale kooxda Real Madrid oo ciyaaray Karim Benzema, oo ka mid ah shakhsiyaadka dabcan la hadal hayo inuu ku guuleysan karo abaalmarinta Ballon d'Or. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share garee. Waxaa mar koowaad ku bilaabana macluumaad kooban ee laga diiwaangeliyay ninka lagu magacaabo Benzema. Magaciisa oo dhammaystiran waa Karim Mustafa Benzema, naanaastiisa waa Coco ama waxaa lagu yaraa Benza Gool. Sidoo kale shaqadiisa ninkan waxay tahay waa xirfadla kubadda cagta ku xamaasho. Dhererkiisa waa 1.87 mitir, culayskiisa waa 80 kiilo sida uu diiwaan gashan. Dhinaca kale Karim Benzema waxaan soo qaadan karnaa markii ugu horreysay xirfadla wuxuu noqday sanadii 2004-ta, isagoo wiil yar wuxuu u ciyaaray kooxda Olympique Lyon oo soo barbaarisay. Xulka Faransiiskana markii ugu horreysay wuxuu u ciyaaray sanadii 2007-dii kulan saaxiibtinimo ay wajaheen xulka Austria. Inta badan wuxuu caan ku yahay xirashada nambarka 9aad. Wuxuu ka ciyaaraa dabcan weerarka sagaalka ama nambarka sagaalka ayuu ka ciyaaraa. Karim Benzema waxaa macalin usoo noqdeen qaar kamid a macalimiinta caalamka ugu caansan uguna tayada wanaagsan oo ay kamid yihiin Jose Mourinho, Carlo Ancelotti, Zinedine Zidane. Xitaa xulka Faransiiska dabcan waxaa macalin u noqday Didier Deschamps iyo macalimiin kaloo caana. Bal markaana diirad saarna Karim Benzema iyo personal lifekiisa ama waxyaaba noloshiisa qaas ku ah. Ninkan wuxuu dhashay 19-kii December sanadii 1987-dii, waa 33 jir Faransiis ah. Wuxuu ku dhashay dhankaasi magaalada Lyon oo gudaha Faransiis ka tirsan. Dhalashadiisa waa Faransiis. Sidoo kale waxaa xusud mudan Benzema inuu ku biiray akademiga kooxda Olympique Lyon asigoo wiil aad iyo aad u yar ah. Dhinaca kollejka waxbarashadiisa markii la fiiriyo heerarka sare waxa uu diiwaan gashay ninkan ma lahan, oo focuska wuxuu saaray keliya sida uu professional footballer ku noqon lahay. Qoyskiisa markii aan fiirin ninkan, aabihiis waxaa lagu magacaaba Xafiid, hooyadiis waxaa lagu magacaaba Wahiida. Labada waxay kasoo jeedaan dhankaas iyo dabcan Algeria kasoo jeedaan. Benzema qoyskiisa dabcan kasoo jeeda waxay ka kooban sideed caruur ah, waana dabcan yaraanka saddexaad ee qoyskiisa. Walaalaha dhashay waxaan kasoo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Garisa Benzema iyo Sabri Benzema oo labadaba noqdeen xirfadlayaal kubadda cagta asigay kaliyihiin, laakiin maqaam sare kubadda cagta maysa ka gaarin. Sidoo kalena waxaa la dhashay wiil kaloo lagu magacaabo Fariid Benzema. Gabdhaha la dhasheen waxaa lagu kala magacaaba Ladia Benzema, Nafisa Benzema ayaa dabcan lagu kala magacaaba sida uu diiwaan gashan. Xitaa waxaa dhalad gabadh lagu magacaabo Sofia Benzema, Laetitia Benzema iyo dabcan gabadha lagu magacaabo Celia Benzema. Saaxiibada qiimaha badan, Benzema diintiisa waa Islaam, ninkan waa Muslim. Si gaar markii aan u fiirino Benzema waxyaabaha uu jecel yahay, hobbigiisa waxaa qayb ka ah inuu dabcan baaskiilka wado markuu firaaqa haysta ama baabuurta uu wado, musiga dabcan u dhegeystana aad uu jecel yahay Karim Benzema. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa controversy muranada dhexda ka gal ninkan waxaa ugu caansan muranada u diiwaan gashan sanadii 2010 asiga iyo dabcan ninka lagu magacaabo Karim Benzema xidigo kale xulka Faransiiska dabcan meel ku xariisanaa xilligii laisku diyaarinay koobka adduunka. Waxaa la sheegay inay dabcan waqti la qaateen gabdha jirkooda ka ganacsada, kuwaas oo da-da ka hoos 18 sano. Benzemana wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaad lagu eedeeyey inuu dabcan gabdhahaas waqti la qaatay, ayadoo markii dambe maxkamad lasoo taagay ninkan lacag adag laga qaaday, ganaaxna uu la kulmay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Benzema murankii ugu weynaa wuxuu dhexda ka galay 4-tii November sanadii 2015, kadib markii la xiray oo Benzema dabcan lagu haystay fadeexadii cajalkii laga duubay Mathieu Valbuena iyo lamaantiisa, oo dabcan la sheegay kiiskaas inuu ka dambeeyay Benzema oo soo maleegay cajalkii laga duubay Mathieu Valbuena iyo lamaantiisa. Benzema ilaa hadda maxkamadaasi ku socotaa oo dhowaan xitaa dabcan maxkamada lasoo taagay, ayadoo haatan laga yaabo in lagu xukumo ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, wax ka yar hal sana, taasoo dabcan ka caawin karta xabsi inuusan gelin. Inkastoo maalmihii ugu dambeysay ilaa ninkan 5 sana lagu xukumaa, laakiin hadda kiiskan wuxuu u muuqda inuu kusoo ilaan doono xukun yar Benzema inuu ku dhacayo oo uusan xabsi geli doonin. Haddaan usoo laabano waxyaabaha ninkan u xiiseeyay, favoritekiisa waxaa qaybka dhanka filmaanta. Wuxuu jecel yahay daawashada filimada American gangsterka ah ama fariinta gangsterka ximbaarsan. Noloshiisa qaaska markii aan firin ninkan reer ma leeyahay? Dabcan sida uu diiwaan gashan haa wuu leeyahay. Benzema waxaa u dhexda, daawadayaasha qiimaha badan, haweeneyda lagu magacaabo Kawra Gowther oo la sheegay dhanka modelka caan inay ku tahay, waa Faransiis gabadhan. Sidoo kale tan lamaanahan waxaa u joogaan wiil iyo gabar sida haatan u diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, gabadhooda lagu magacaabo Melia waxay dhalatay sanadii 2014, wiilkooda lagu magacaabo Ibraahimna wuxuu dhashay sida haatan u diiwaan gashan sanadii 2017. Inkastoo Benzema iyo gabadha xaaskiisa aan la ogeyn xilliga isguursadeen, laakiin waxaa la sheegay guur dabcan qarsoon inuu dhex maray oo lamaanahan dabcan haatan waxay ku nool yihiin dhankaas iyo Madrid. Dhinaca kale waxaa jirta Benzema noloshiis qaaska in hadda kahor lagu xantay gabadha caanka ah ee dhanka heesaha raabka looga har lagu magacaabo Rihanna in saaxiiba noqdeen. Sheekadana waxay dhacay si diiwaan gashan Juun 2015 ayay soo shaacbaxday, mar dabcan jaraa'idka caanka ee Marca ay soo daabaceen Benzema iyo Rihanna waqtiyo kala duwan inay qaateen, laakiin ugu dambeyntii waxaa la sheegay lamaanahan inay kala hareen, lamana oga sababtay ku kala hareen. Laakiin Benzema hadda noloshiisa dabcan waxaa keli ku ah gabadha xaaskiisa ah oo dabcan u haysta labada caruur sidaan ka dhawaajin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkana Player Focus oo aan jimco kasta kusoo qaadan ciyaaryahan caana, kaas oo aan dabcan barnaamij ku gorfeeno. Bal markaan aan soo qaadana Karim Benzema iyo dabcan mushaaraadku Real Madrid ka qaatay hantidiisa. Sida haatan u diiwaan gashan Real Madrid sanadkaas ciyaaryahankan wuxuu ka qaataa ku dhowaad 12 milyan oo euro, sida officialka ee dabcan shabakada Marca ku daawacan. Sidoo kale ciyaaryahanka net worthigiis ama hantidiis waxaa lagu sheegay sanadkan 2021 inay gaarayso 70 milyan oo doolarka Mareykanka. Markaana soo qaadan waxyaabaha dheeraadka Karim Benzema aan laga aqoonin. Karim Benzema sigaar miyuu cabaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, sida uu diiwaan gashan. Sidoo kale daawadayaasha qaban, ciyaaryahankan dabcan markii la fiiriyo qamriga miyuu cabaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya, maadaama uu yahay qof muslim ah. Sidoo kale waxyaabaha kale dheeraadka kasoo qaadan karna waxaa qaybka ah Karim Benzema awowgiis lagu magacaabo Dalakahal Benzema waa dabcan Algerian, wuxuuna gudaha Faransiiska dabcan usoo haajiray ama uu dabcan imaaday sanadii 1950-ka ay usoo guureen, sida uu diiwaan gashan. Kadibna daawadayaasha qiimaha badan, qoyskiis siday u degeen Faransiiska dib dambe ma aysan u laabanin. Sidoo kale waxyaabaha dheeraadka Benzema kasoo qaadan karna waxaa qaybka wuxuu contract kula jiraa shirkadda caanka ee Jarmalka qalabka sports soo saartay lagu magacaabo Adidas, oo uu dabcan waayihiisa ciyaareed inta badan waqti ku qaato inuu sponsorship u sameeyo, xayeysiimo kala duwan u sameeyo. Ninkan sanadii 2009-ka iyo Real Madrid imaaday, xilligaas waxay dabcan 35 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Olympique Lyon. Saa darteed waxay ka dhigantay waayihiisa ciyaareed Olympique Lyon iyo Real Madrid kaliya ku xindaaban yihiin. Dhinaca kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka Karim Benzema wuxuu jecel yahay magaalo xeebeedka loo dalxiis taga lagu magacaabay Ibiza inuu waqti ku qaato xilliyada summerka ah oo uu dabcan kana sanaya ciyaaraha. Sidoo kaleeta Karim Benzema waxaa u diiwaan gashay inuu taageero u yahay aktarka caanka ee Hollywoodka laga dambeeya Denzel Washington, wuxuuna jecel yahay filimadiis inuu daawado. Karim Benzema, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka ninkan professional footballerka ah waayihiisa ciyaareed waxay ku xindaaban yihiin, saan ka dhawaajinay, Olympique Lyon iyo dabcan Real Madrid. Haddii aan firno, daawadayaasha qiimaha badan, xogta haatan u diiwaan gashan careerkiisa dhanka dabcan heer naadi, Olympique Lyon wuxuu ka tirsanaa intii u dhexeysay 2004 ilaa 2009-kii, wuxuuna u ciyaaray muddadaas 148 kulan, asigoo ku dhaliyay 66 gool. Sidoo kale Real Madrid markii aan firno zamankeeda 2009 ilaa iminka ka tirsan 2021, qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay June 2023. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan ilaa iminka Real Madrid wuxuu u ciyaaray 572 kulan, wuxuu u dhaliyay 290 gool. Markii laisku daro waayihiisa ciyaareed Olympique Lyon iyo Real Madrid, ninkan wuxuu ciyaaray 740 kulan, wuxuu dhaliyay 371 gool, sida haatan officialka u diiwaan gashan Benzema. Sidoo kale waayihiisa ciyaareed waxaa u diiwaan gashan Karim Benzema in dhinaca assist uu sameeyay 178 gool, wuxuuna ka mid yahay weeraryahanada qaaradda Yurub kuwa ugu deeqsan. Benzema si gaar markii aan fiirino Liga Spain wuxuu ciyaaray 393 kulan, wuxuu ka dhaliyay 201 gool, asigoo ka sameeyay caawin ahaan 111 gool. Dhinaca kale UEFA Champions League wuxuu ciyaaray 133 kulan, wuxuu ka dhaliyay 73 gool, asigoo caawin ahaan ka sameeyay 28 caawin. Dhinaca kale French Ligue 1 wuxuu ciyaaray 112 kulan, wuxuu ka dhaliyay 43 gool, 23 caawin uu ka sameeyay waayihiis intii uu joogay kooxda Olympique Lyon. Saaxiibada qiimaha badan, Karim Benzema haddii aan firino xulkiisa Faransiiska, dabcan ninkan wuxuu u ciyaaray muddo dheer laga soo bilaabo 2007-dii ilaa 2021, inkastoo dabcan muddo uu ka maqnaa intii u dhexeysay, daawadayaasha qiimaha badan, 2015 ilaa 2021, muddo 6 sana xulkiisa ma uusan u ciyaarin. Overall markii aan firino Benzema, Faransiiska wuxuu u saftay 92 kulan, wuxuu u dhaliyay 33 gool, sida haatan u diiwaan gashan. Faransiiska wuxuu la qaaday hal koob oo caalami ah, waana tartanka lagu magacaabay UEFA Nations League oo ay dhowaan dabcan ku guuleysteen. Haddii aan firino heer naadi, ninkan Olympique Lyon wuxuu la qaaday koobab fara badan sida uu diiwaan gashan, wuxuuna kula guuleystay afar jeer French Ligue 1 intii u dhexeysay 2004-tii ilaa 2008-dii. Dhinaca Real Madrid markii aan firino La Liga Spain wuxuu la qaaday saddex jeer, wuxuuna kula guuleystay 2012, 2017 iyo 2020. Sidoo kale Copa del Rey wuxuu la qaaday laba jeer oo 2011 iyo 2014 kula guuleystay, halka UEFA Champions League uu la qaaday tiro afar jeer ah, wuxuuna kula guuleystay 2014, 2016, 2017 iyo 2018. Halka sidoo kale UEFA Super Cup uu la qaaday saddex jeer tirsi ahaan 2014, 2016 iyo 2017 kula guuleystay. Si lamida tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup wuxuu la qaaday afar jeer oo kale ee 2014, 2016, 2017 iyo 2018. Shakhsiyadiisa markii aan fiirnay, wuxuu ku guuleystay bilado badan oo caan ah. Kasoo qaadan karna xilli ciyaareedka 2007 2008 wuxuu ku guuleystay gooldhalinta French Ligue 1. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa marar kala duwan in loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican French Ligue 1, waxaan loo doortay xilli ciyaareedka 2007 2008. Sidoo kale wuxuu laba jeer ku guuleystay laacibka Faransiiska ugu wanaagsan ciyaartooyda aanan ka ciyaarin gudaha French Ligue 1 ee banaanka ka ciyaaran, wuxuuna ku guuleystay sanadihii kale ah 2019 iyo 2021. Sidoo kale Karim Benzema wuxuu ku guuleystay bilada loo yaqaan laacibka Faransiiska ugu wanaagsan iyadoo aan loo eegin ciyaaryahanka meeshuu ka ciyaaray, haddii uu ku sugan yahay gudaha Faransiiska ama banaanka uu joogo, wuxuuna biladan qaatay sanadii 2011, 2012 iyo 2014. Gudaha Spain uu joogo waxaa u diiwaan gashay ninkan in loo doorto, daawadayaasha qamada, laacibka abaalmarinta bilaha La Liga Spain ugu wanaagsan waqtiyada kala duwan ee kaleen October 2014, June 2020, Mars 2021 iyo September Ugu dambeyntii, Karim Benzema bilada uu qaato waxaa ugu muhiimsan oo aan soo qaadan karnaa in loo doorto laacibka ugu wanaagsan La Liga Spain, wuxuuna biladan ku guuleystay xilli ciyaareedkii 2019-2020 ayaa la guddoonsiiyey, waana bilada loo yaqaano Trofeo Alfredo Di Stefano oo shabakada caanka Marca ee bixiso, ayadoo wakiil ka ah guddoonka La Liga Spain. Guud ahaana barnaamijkeeni Player Focus oo aan jimcadan diiradda ku saarnay superstarka caanka ee Faransiiska Karim Benzema intaasuu nooga egyahay. Fadlan aragtidiina ka dhiibta macluumaadka Benzema kasoo gudbinay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.